Maxaa intaas intii ka horeysay beebdeeda yar aabaheed waaba shalay $2,500 baa laysiistay baan kuri caqabadaan kala soo kulmay dadkii ehelka.
Nin baa lagugu daray maa ka wadaa?
Haa, 2018-kii mise jir baana markaa 2004-tii aan dhashay.
Waxaad 4 sano jir.
2018-kii baa $2,500 laysiistay.
Nin odayoo majeedhaan lagugu daray.
Maye, aabahay ilmaadeeradiis baa igu daray. Soomaaliya ahayd, Hawiyuu ahaa, wuxuu ka ahaa xitaa ma garanayo.
Marka ma isguursateen, ma aqal gasheen?
Taaj baa la ii xidhay, maxaan ku rahday, waa lay hooyey, laakiin hal habeen baan reer u ahaa, hal habeen buu naageystay, waa ka fakaday.
Ah, ishiisi waa kugu dhacday. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Birgo aa ka dhigtay.
Maxaa ila igu dhacdaa warii dhammaan markaan aniga 2020-kii waxaa iska joog waa kasoo laabtay, waa aniga kule raaso iyo hooyadii waan qaban waayey. Anyway, waxaa imaaday Jigjigaa imaaday 2021-dii. Beebadeeda yar aabaheed baa isguursanay. Nasiibu adu waxaa isguursanay bishii shanaad miya meelahaas isguursanay, bishii afraad, bishii shanaad midkood baa isguursanay. 2 bil miya mise bil markaa wada joognay, ilaahay beebadeedu iyo calool geliyey, khalaas waa dhalay. So waxaa dhacday marka inii ii sheegay wax walba waa calaf. Kolley gabadheeda yar aabaheed waa kala boodnay.
Yuu ahaa?
Kala boodnay xumo.
Yuu ahaa?
Wuxuu ahaa akishuu ahaa.
Okay. Waaya.
Beebadeeda yar aabaheed waa kala boodnay.
Haye gabadhay, magacaaga saddex iigu bilow.
Aniga Xamdi Cabdiraxmaan baa la idhahaa, Xamdi Cabdixayi Cabdiraxmaan.
Xamdi?
Xamdi Cabdixayi Cabdiraxmaan.
Aabbaha sheekh maya?
Aabahay haa.
Okay, siidaa marka sheekh see qudubiyaa ka taha?
Anun waxaa ahay inan reeroo Quduba oo reeroo Cumar Siyaada oo reeroo Samatara oo reer Shaqdhaweeda, reer Shaqdaal, reer Shaqdhaweeda.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Haye, ii sheeg, maxaa ka dacwoonaysaa marka, maxaa ku haya?
Waxaan ka dacoonayaa, Daahiro, ma garanaysaa, aniga reer raasaa ahay, soo raasaa ku dhashay, ma fahantay? Waxaa dhashay 2005-tii, 2004-tii meelaha. So waxaa jirta raase maalinkaa ku dhalanayay maanta waa magaaladaas dhan ee helicopterka lagu tegaye, airportka afraad ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee yeelatay, laga dhisayo, laga dhagax dhigay, loo xaadxaadhay kowdhe, iyadoo qansaxo isbitaal aan lahayn oo buushan anuu ku dhashay. Kusoo koray ilaa iyo 11, 12 sano
Meelaha baadiyaha ku dhasho dhawaa qurux badan, iska wad. Haye.
Dhigaysa 12 sanay degmo tahay baan ku raada, iyadoo qabalaa baan soo joogay 12 sano ka hor. Adiga colaad reer qudubka dhexdooda oo dhacday baa jirtay. Soo colaadaas kadib markay 3 sano ay kasoo wareegtay oo iminka muddo 9 sanaa laga joogo, aniga raasi oo layga soo wareejiyey si aan waxbarasho u helo, Jigjigaa lay keenay. Qalqaali baan noqday. Inantii walaashay ahayd ee markaas la ii keenay waa kasoo fakaday, waxaa soo galay Soomaaliya soo galay. Soomaaliya markaa imaaday, khaasatan Puntland baa imaaday. Soo markaas aabahii Puntland buu joogaa, naag ma jarteenuu qabaa. Hooyadii iyo aabahii way kala tageen. Hooyaday nin kale u dhexday.
Hooyada adiga ciidan nool ma aragtay weli?
Ya?
Hooyadaa nool ma aragtay?
Aniga hooyaday?
Ma aragtay?
Reer abtigii baabay soo karsadaan, anuu iska dhal baa ahay reer abtili.
Okay, gabadha majeerteenkana ma aragtay oo aabbaha guursaday?
Ya?
Gabadha oo aabbaha guursadana ma aragtay weli?
Waa soo arkay haa, aayaday waa soo arkay, waa aayo xunay.
Yaa quruxdaado ilahay ka baqaya, hooyadaa iyo islaanta dambe guursada aabbaha.
Hooyaday baa qorxeen, maxaa isku dhow?
Haye, soco, gabadha hooyadeed iska wado.
Waxaa dhacday, Daahiro, waa soo baxay, waxaa imaaday uqdad oo aabahay inaan arka ah baa markaas igu jirtay, aan yaraa aan dareemayay. Waxaan u imaaday aabahay baan u imaaday, Puntland baa imaaday. Alla mustacaanay, aabahay gabadhii wada joogeen waa heshiin weynay. Halka khalad ee aabahay maanta uu iga galay waan dhihi karaa wuxuu yahay, aniga iyo isaga marka aan gurigiisii aan heshiin weynay baa hooyadii iimuu celinina, Xamar buu iga tuuray.
Kow.
Gumbax buu joogaa aabahay, meel Gumbax la dhaho. Kolley dad reer Puntland hadday joogaan hoos way garanayaan baa u malaynayaa.
Soco.
Waxaa dhacday Xamar markii layga tuuray, aabihiis muu joogin, walaalkiis muu joogin, ilmaadeeradiis baa joogay. Isaga adeerkiis, aniga awow labaad ii noqonaya, awowgeygii runta ahaa ee aabahee dhalay walaalkiis.
Waa la maqlayaa?
Ah.
Okay, Xamar markaa tegay, ilmaadeeradiis, raggii ilmaadeerada ahaayeen iyo maxaan ku radaay sheeqii awowgay ahaa ee isaga adeerkiis ahaa, muddo dheer oo aan la joogay wanaag kalama aana kulmin. Waxaan soo arkay yacni hooy la-aan, aabba la-aan baan waqti xaadirkaas aan dareemay koodhe. La maqlayaa?
Si fiican lagu maqlayaa.
Hooy la-aan iyo aabba la-aan baan markaas dareemay. Aabbahay khaladka maanta aan dhihi karo uu iga gala wuxuu yahay meeshuu hooyadii igu celin lahaa, meelaysan hooyadiisna joogin, aabihiisna uu joogin buu iga tuuray. Ilma adeeradiis, adeeradiis wanaag kalama aana kulmin. Soo noloshaydii $2,500 xitaa way siisteen dadku aabahay ii diray $2,500 2018-kii. Imisaan jiray? Waxaan dhashay 2004-tii.
Ka gooya. 20 iyo meeqa tahay? 20 iyo waxaad tahay iyo 2 jir.
Imika sanadkii 21aad baan galay.
Haye, naag yar baa tahay.
Yaa.
Gabar yar baa tahay.
Haa, caqabado fara badan oo aan halkaas kala soo kulmay kadib 2020-kii waan kasoo kabsaday. 2020-kii bishii koobaad baa baasboor Soomaaliya aan samaystay, bishii labaadna waa ku duulay, airportka Addis Ababa kaga degay. Airportka Addis Ababa transit baa ku ahaa, airportka Jigjigaa ka degay. Tigidhkaygu wuxuu ahaa Muqdisho to Jigjiga. Addis Ababa transit baan ku ahaa, fiisadan ka qaadanayay. Waxaa dhacday hooyadii baa u tegey. Ani waqti xaadirkaas hooyadii Raasay joogtay. Hooyadii baa u tegey. Marka aan Raaso laiga soo wareejinayay oo waqti kolley qof reer Fiqi Cumar oo hoos joogaya hadduu jiro, Bakool markii laga soo laabtay bay ahayd, oo weliba 3 sano lasii joogay meesha degmo lagu dhawaaqay. Markii maxaan ku rahday, aniga hooyadii aan kasoo tegay, ilmo yar baan ahaa dee waqtiga Jigjiga laiga soo wareejinayay, ama aabahay xitaa aan soo raadsanayay, ama Soomaaliyadan xitaa uu iiga soo tuurayay koonfurta, ilmo yar baan ahaa. Laakiin maalinkan u laabanayay hooyadii 2020-kii, naag weyn qof isku aragto oo waxaan ahaa 5 sano ka hor taleefon weyn qaadatay oo magaalo soo aragtay oo dee iswadaan ahaa. Raasi markaa tegay 2020-kii, internet may lahayn, maxaan ku rahday, Allah mustacaan, afkayga beenka dhowr, waxaa kaloo aysan lahayn leyrh maysan lahayn. Generatorka suuqa yaala baa taleefonka la geysanayay. Haddaad u baahatid inaad taleefon aad ku hadasho ama internet aad isticmaashid, Hargeysa yar ama buundada laba qabalo oo labada dhinac ka kala xiga, dhinaca Oromiya iyo dhinaca maxaan ku rahday Goday ka kala xiga baa loo kala aadayo, bajaaj loo kareysanayay si loogu soo hadlo. Ma fahantay? Wayna kululeed, ma aana joogi karaynin. Waa inaag magaalo soo aragto, teleefon weyn haysato baan ahaa. Wari dhammaan waan kasoo tegay, Jigjigaa imaaday 2020-kii, waa dhamaystay. 2021-dii hooya ahay, beebdeyda aabaheed baa isguursanay.
Nin baad ma guursatay? Meeqa jir ataa markaa?
Dab idinku xisaabiya dee, anu waxaan ka xisaabin karayaa waa yarahe.
Ii sheeg.
Gabadheeda yar iminka sanadkii afraad bay gashay, anna sanadkii 11aad baa galay.
Waxaa ahayd 18 jir.
Aniga bes waxaa ogahay in Ikhlaas markay 1 sano jirtay aan jiray 18, markay jirtay 2 sano aan jiray 19, markay jirtay 3 sano aan jiray 20. Hadda sanadkii afraad ba iyada ay ku jirtaa, anna sanadkii 21aad baa.
Naag weyn baad ku guursatay, soco caadi weyn.
Oo maxaa intaas intii ka horeysay beebdeeda yar aabaheed waaba shalay $2,500 baa la siistay baan kuri. Caqabadaan kala soo kulmay dadkii
Nin baa lagugu daray maa ka wadaa?
Haa, 2018-kii mise jir baana markaa 2004-tii aan dhashay.
Waxaad 14 jir.
2018-kii baa $2,500 la siistay.
Nin odayoo majeedhaan lagugu daray.
Maye, aabahii ilmaadeeradiis baa igu daray, Soomaaliya ahayd, Hawiyuu ahaa, wuxuu ka ahaa xitaa ma garanayo.
Marka ma isguursateen ma aqal gasheen?
Taaj baa la ii xidhay, maxaan ku rahday, waa lay hooyey, laakiin hal habeen baan reer u ahaa, hal habeen buu naageystay, waa ka fakaday.
Ah, ishiisi baa kugu dhacday. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Birgo ka dhigtay.
Maxaa ila igu dhacdaa warii dhammaan markaan aniga 2020-kii waxaa iska waa kasoo laabtay, waa aniga kule Raaso iyo hooyadii waan qaban waayey. Anyway, waxaa imaaday Jigjiga imaaday 2021-dii, beebadeeda yar aabaheed baa isguursanay. Nasiibu adu waxaa isguursanay bishii shanaad miya meelahaas isguursanay, bishii afraad, bishii shanaad midkood baa isguursanay. 2 bil miya mise bil markaa wada joognay, ilaahay beebadeedu iyo calool geliyey, Ikhlaas waa dhalay. So waxaa dhacday marka inii ii sheegay wax walba waa calaf kolley.
Gabadheeda aabaheed waa kala boodnay. Aa Kala boodnay ma xumo.
Yuu ahaa? Yuu ahaa?
Wuxuu ahaa akishuu ahaa.
Okay. Waya.
Beebadeeda aabaheed waa kala boodnay. Waan qaraacay, waxaan ku rahda, adeer, saas saasay waxu jiraan, dee warqadaasaa u baahanahay. Agaasimihii dhannaa markaan la kulmayna waa isaga igu yidhaahday xildhibaankaaga aqoon uma lihi. Markaan ku idhaahday aniga dee meesha qofki ninkii igu matalaya ma garanaya, markaan ku idhahday lamarkiisa waan ku siinayaaye qaraaco, adigu la hadal, lama caamil, waa isaga igu yidhaahday. Nairobi baan joogaa, wuu iiga bixi waaye. Waxaan imaaday bishii toddobaad labadeedii bay ahayd maalinka airportka Addis Ababa aan kasoo degayay. 48 saacadood airportka Addis Ababa waxaa ugu xanibnaa in un ay fasaxaan oo banaanka lii fasaxo, baasaboorkayga entryga laiigu dhufto. Waxaa dhacday in, maxaan ku rahday, marka aan Muqdisho aan kusoo laabtay oo ay ii sheegay xildhibaankaaga la xidhiir igu yiraahday, oo xildhibaankaygaan la xiriir, xildhibaankayga Nairobi baan joogaa, wuu iga bixi waayey. Odayaashii reerkayga ahaa baan la xidhiiray, kaxsheeqaal baa tegay oo odayga awowgay ah baa degan ileen, oo maxaan ku rahday aabahay adeerkiis ah, aniga uu labaad ii noqonay ileen, iyo awowayaal kaleetaba. Waxaan ku rahday saasaa jirta, dee xildhibaankii ma sheegad buu imoodayaa, ma maxaan ku rahday si kale uu iga dhacayaa ma garanay, bal idinku la hadla, iisoo riixa. Awow ka mid awowayaasha wuxuu igu yirahdaa awow igama qabanayo, oo sheekhyaa ka yimaaday Raaso oo jaamacadda la dhisayaa, qaaraan loo ururinayaa, inay qaaraan ka rabo moodayaa laga qaadayo. Waa lay maqlaamaa?
Lagu malaa.
Okay. Xildhibaankayga wuxuu sameeyey, wuu yimaaday soo magaalada Muqdisho si aan kula kulmo waan heli waaye, waan la kulmi kari waaye. Chance yacni aan ku helo oo meelaha ay tagaan dadka madaxda iyo waxaas iyo wax ii geey iyo garab toona waan waayey. Inta aan la xidhiiri karay taleefonka wuu iga qaban waayey. Ma fahmaysaa?
Marka maxaa ka hadlaysa hadda? Ii sheeg, anaa ku xalina waxaas u baahnid, ii sheeg maxaa ka hadlaysa?
Daahir, waxa iga hadlaysan baa wuxuu yahay xildhibaankaygaas waan waayey, soo maaha? Heer deegaan safaaradda Itoobiya ee Muqdisho ku taala baan xidhiir la sameeyey. Markaan tegay waxay igu yidhahdeen, Xamdi, safiirkii horena xilka waa laga qaaday, safiir cusubna lama magacaabin.
Maxaa u baahan tahay? Ii sheeg maxaa u baahan tahay?
Ani waxaa u baahanahay, ma garanaysaa, lacag baa iga maqan xitaa $82,500 u dhigmata. Xildhibaankii anigii matalaya heer deegaan igu matalayay xitaa lacagteeda buu jeebada u gashtay. Hadalka murtidiisa weli kuma aana soo dhamayn. Eeg, marka oo wax la dhahayo, yacni bilowga markaad qofka u sheegtid buu fahmaa, laakiin dhammaadkii haddii aan soo qabto waxba lama fahmayo, soo maa?
Maya, anaa waa fahmayay. Hadda waxa u baahan tahay ii sheeg kow, maxaa u baahan tahay?
Hadda waxaa u baahanahay Hadda waxaa u baahanahay waxay tahay, ani waxaa ahay hooyo oo ma usoo fadhiisanin lacag ha lay siiyo iyo lacag ha lay ururi, laakiin ani hooyo ahay, ina yar iyadoo yar soo kufaan kacday baa ahay, mustaqbal baa lahaa, hami baa lahaa.
Qodobayso.
Riyadeedu waxay ahayd processkayga Canada ii socda inuu ii rumoobo. Baasboorka sidaan waaye, processkaygina waan weynayaa, soo maaha? Baasboorkiina wuxuu igaga xidhayaa siyaasiyiinteydii, siyaasiyiinteydina ku lacag dhunta iga mariya iyo ku ila xidhiidhi waaye oo taleefon iga qaban waaye ama si aan ku arkay ay igu adkaanayso.
Kuwa aragta in lala hadla xagga jooga, ma Etoobiya mise kuwa Etoobiya mise kuwa oo kuwa Etoobiya mise kuwa Soomaaliya?
Ani hooyadii aabe baana ugu weyn, walaal iga weyn maanta hadduu jiri lahaa waxaan aaminsanahay ilaa muu 14 jir u ahaadee inuu meelun iisoo taaban lahaa. Aabe in garab joogaayna ma jiro. Aabe ciyaalkiisa inaagtiisa iska dhaqanaya, odayaalan aqoon u leeyahay oo aan tufta qabsan karayna ma jirto, ma fahantay? Marka riyadeyda oo baasboorkaas igaga xidhan haddii iga baabaado dee waa caadi, kolley ma garanayo de.
Maxaan ku weydiiyey, xildhibaanada u baahanta ma xildhibaanada Etoobiya mise waa xildhibaanada Soomaaliya?
Xildhibaanada Soomaaliya, xildhibaanada Itoobiya. Ka Itoobiya horta wuxuuba igu sameeyey kan Soomaaliyaba ron, kan Soomaaliya taleefon buuba iga qaban waaye, xidhiidh buuba ila sameeyey waa inuu one chance hal mar.
Maxaa u baahanta? Waxa u baahanta exactly ii sheeg. Xildhibaanada maxaa uga baahanta?
Ani baasaboorkayga siyaasi buu ku xidhan yahay, soo maaha?
Baasaboorkeehe, bakin Etoobiya mise ka Soomaaliya?
Baasboor Etoobiyaankayga process Canada igu xareysan waa aniga kule. Baasboor Etoobiyaankayga aan iska ilaawo processkayga.
Marka in Baasaboor Itoobiyaanka lagu soo saara rabtaa, soo maa?
Ya.
Baasaboor Etoobiyan lagu soo saara, maxaa kaloo rabtaa?
Anaa kugu xilaya qof oo ku saar wax kala buuqaa qabtaa intaas ahayn.
May, anu waan qaatay, waan haystaa, waan yeeshay. Waa aniga kula airportka Addis Ababa laygaga qaaday baasboorka, anoo laygu leeyahay baasboor Soomaali baad 2020kii aad ku soo gashay 5 sano.
Nimal waa lagaa xalinaa arrintaas, waa lagaa xalinaa. Haye, maxaa kala hortaa? Kaas waa anaa kaa xalinaa, anaa qaad meesha loo marayo. Maxaa kala hortaa?
Wax kaloon rabaay ma jiro, laakiin sida adigii baan kugula soo xidhiidhayaa de. 5 habeen baan qolkan aan hoos fadhiyay, soo qabtay, soo qabtaa, laa shaashada soo qaraacay, gacmihii xanuunay.
Adiga qolada oo wax samaysaa lagu geeyey, maxaa lagugu dhaha samay?
Yaa?
Maxaa lagu sameeyey? Maxaase lagu dhaha samay?
Sidee yacni?
Qolada oo ruuxaantii wax hagaajisaa lagu geeyey.
Aniga haa, gaal waaliyaa leedahay baa laygu dhahay, Rooxaan Sheekh Cabdiqaadir.
Ah, haddaba hadda waxa hadla adiga maaha. Ayaga baa naqasay, saas noo lugtaad nagu qastay. Dhalalalalalalalala. Ayaga baa saa kugu kuxaynaya. Ayadaa baa waxaa lahaa jirta ood ka keentay. Day saas lugti baad ku qastay meesha dhamayd. Ah, ha nixin, caadis deji. Marka hadda marka maxay kuu sameeyeen? Marka kuwa u tagtay maxay kuu sameeyeen?
Waxaa laygu dhahay xoolaa lagaa siinayaa baa laygu yidhaahday, adhi baa loo qalo, dhiig baa loo daadiyay, barfuunaa loo soo gado, xasaa la sameeyey.
Markii lagu guursan maxaa la yidhi?
Yaa?
Markii lagu guursan maxay ballan tahay?
Markii mustaqbal wanaagsan aad samaysatid inaad xaqooda siinaysid.
Maxaa u bixin weyse marka?
Maan bixini, waan ka booday badde.
Haye.
Iminka haddana waxaa laygu yidhaahday waxa kuwaalaya.
Ninka maxaa ku samaysay?
Yaa?
Ninka maxaa ku samaysay? Cunugtuu dhashay maxaa ku samaysay ninka?
Ninkaa cunugta u dhalay isagaa nin xun ma ogi de. Ani kolley uurkii baan ku sanifay, uurkii kadibna isagu dee muusan.
Adiga waxaad ku samaysay aniga ii sheeg, waxba hayga qarin.
Yaa?
Waxaad ku samaysay aniga ii sheeg.
Ifan hadday dhacaysa inaan kuu sheegay, xitaa si private inaan kuugu sheegay sooma qurux badna? Adigu Ilaahay wax kaamuu qaraninba waad arkaysaaye, iga dhacdee meesha saaranaya maad arkayn.
Ah, fiican fiican, sax, waa saxan. Okay. Islaanta oo aabbaha qabay adi maxaa la dhex maray?
Islaantu aabahay qabo, aabahayga waa kalluumaysato, baduu ka kalluumaystaa. So waxaa
Waa ogahay, adi maxaa la dhex maray? Islaanta igala hadal. Islaanta maxay kuu samaysay?
Hadda waa isdagaalnay, waa isdagaalnay, waa isdilnay.
Maxaa ku samaysay? Ah. Xilli subaxay ahayd miya?
Haa, xilli subaxay ahayd. Iyada qolka igu soo xidhatay inay dishay maagta, aniguna waa dilay, iyaduna way dishay. Yacni dil kale umaan geysanina, waxaan ku tuuray baa caloosha kaga dhacay, ilmaha kasoo dilmiya xataa la sheegayo.
Way ka soo dilmeen la sheegay ma adigana ogta, waxba ha inkirin. Waayahay. Nin ka shaqeeya immigrationka Ethiopia, oday ah oo sarkaal ah, aan iskiin barayaa. Wax kale ma hadli kartid. Baasaboorkaada koobi ma haysaa?
Haa, baasboorka ilmahayga iyo baasboorkayga iyo wax walba waa haystaa, dukumentiga.
Kan ilmaha lagama qaadin, kan ilmaha lagama qaadin, kaaga lagaa qaatay bas.
Haa, ilmihii aniga laba qof baa kala nahay.
Ah. Okay. Maxaa kaloo su'aalo qabtaa?
Su-aashaan qabaa waxay tahay, Daahiro haadhe, aniga horta si bareefad haddaa kula hadlaan way fiicnaan lahayd, kowdhe. Wade filterkii baa isleeyahay iska bedelo sig.
Filter u baahan naaga shaqaala tahay, naaga ree oo samatara filter u baahnay, ana ceebayn ay soco.
Daye seeba loo tuuraa abantuuraba ma xume.
Ani ma aqaano wallah. Haye.
Waxaa kaloon qabaa, ma garanaysaa?
No, waalinta iga tag.
Waa ku fahansana waxa ka waxaad ka fikiraysid. Ya maxaa tir KBU? Aduu nin reer diini xaajata gabar reer oo samatara wey.
Isaga ma reer Diini Xaaji ba? Reer Diini Xaaji xitaa meel igama jiraan, way dhaleen ayooyooyinkayba ah. Aan reer Cumarsiyaad meelaa uga baxsanaya ma jirto.
Haye, hayeen abti, anay soo raac haddaan wax uga baanan, ma garatay? Annakaa xalinayna. Daahirna thank you aan leenahay. Marka anay soo raac, igu soo darso, ma garatay?
Gabadha laakiin waa Daahir, waa gabadh caqli miiran. Aduu raaxamaheeda iyo waxaan yaa ku ogeysay, Daahir, adiga?
Mano adiga waxaas mud ka gal.
War gabadha Ethiopia dowladda waxba uma qaban karta Ethiopia.
Waa fahansana waxaas, waa xalinaynaa.
Waa xalin wax kale dowladda ku xiran.
Ayaa bay ani am Soomaali soo follow gare. Daahir, adigana waa mahadsan tahay. De hadda haddana wax kaloo caawitaan kale u baahneen, annakaa ku xalinayn, ma garatay? Marka soo degina, adoo mahadsan 100%.
Xataa loo xalinaa weyn mawaas meesha loogu
Ma waa la xalinaa, wixii dhaca dhib male.
Haddii la ii xallin waayana, yaa mas-uuliyaddaas qaaday, Daahiro?
Daahiraa kusoo noqone.
Name waxaas waa lagu xalinaa.
Waxaas waa la xalinaa. Inaad ani isoo follow gare aan soona deg.
Neo Daahir, gabadha dee xildhibaan bay rabtaa iyo siyaasiyiin iyo waxaas.
Inagoo muur ka galdaado, waxaas yaa kuu dirsaday?
KB hawsha anaa xalinaa.
Arrintan waxba kama qabay hawshan raggan.
Anaa xalinaa, Daahir, anaa igu ogtahay. Soo follow garena.
xallin
Haye, KB ku darso.
Ay soo igu soo darso, aan soona deg.
Ah, wasiirka anna igu soo darso si toosa.
Anigo nafarkan maxaa waa, Daahiro, maxaa waa ku
Waxbaa lala qabanaya u kaadin adeer.
Warnigaa waa iska fooday, waa iska fooday. Nin Mariixaan oo fowstaa wey. Gabdhihii Mariixaan oo xallin waayey, iska dhaaf foodkiisa ninkan.
Saliid baa yaa taala, saliid ma usoo dhilib garay aniyo?
Tii midda saacad iyo midda sheekha baa la xalinaya, la ii imaada, isoo raaca.
Sagaaro u baahan yahay asaga, sagaaro.
Ha la isoo raaco raaca.
Sagaar u baahan yahay miyaa?
Ha.
Sagaaro.
Laba xabo ah.
Sagaaro u baahan yahay Cabdiriyo.
Sheekhaal.
Sheekada.
Namunaga galniyo nafarkaagan sagaara ma taala suuqa.
Ayo ay
Igu soo darsatay.
Luuqa waxaa kaa soo dhahay iga soo iga eeg.
Aniga mase KB.
Daaqadan Daaqadan saaranahay, waa ku soo falgaray, ma garat? Waa kuu soo celiyey. Marka soo degnaa waa waradan, waa kuu soo celiyey falo, waa ku soo celiyey, waa kuu soo celiyey.
KB ku darso KB. Nambarka waa heli karaa.
Waa ku darsaday, haa.
Okay.
Haye, soo degnaa.
Macala wasiirkay soo raacda. Haye, waayo, waa toos oo maasha Allah.
Daahiro, deja, waa kuu jeeda, waa arkaa qoraalkaaga nabta.
Haye, aniga waa heli karaa, aniga waa heli karaa, ku dejiye. Haye, ninka odaga raac, igu soo laabay adeer maxaya.
Haye, haye.
Haye Daahir, waa kusii salaamaya.
Haye, salaam.
Salaamullah.